Martida ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijka. Waa hobalad caana, waa fanaanad cod macaan, waa hadda maxaan dhihi karaa?
Fanaaniinta aan la holin karin.
Intaasna waxaa ku daray saaxiibkay Caasho Cilmi Xaashi, Caasha Kiin.
Aad.
Hallo Caasha, Caasha Kiin.
Arcaashaay.
Hallo Caasha Kiin.
Cumar.
Soo dhawow Caasha. Waa maqlaysaa mayna Caasha? Caasha Kiin, way maqashaa soo maaha? Waa yahay, waa kugu soo laaban doonaa haddii Allah wadila inoo saamaxo. Waxay qadka noogu jir. Burhan waxay ka mid tahay Caasho fanaaniinta codka halaasigaa leh, fanaaniinta sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya, inkastoo aanay ka qayb qaadan jilinka riwaayado haddana Marmarko ah haddana.
Marmarkoole. Laakiin fanaaniinta dee haddana annaga haddaanu nahay bahda saxaafaddana, annaga waxaa fanaaniinta kale xoogaa waxaas lanaa Waan uga sokaysaa sababtoo dee hees
Waa nooga sokaysaa. War ninkii helaa talawacan hele. Ayada way qaadaysaa soo maha? Igaarkii la qaadayana caawa barnaamijku geeska yaa mawgido.
Xayr miya?
Yaa kale.
Ina Cali Rable.
Ina Cali Rable leha.
Dhinaca kale ee wadaniyadda marka la fiirshan heesaheeda caan baxay.
O Ha iga taataabanin, ha iga taataabanin.
Waa kuwa
Ha iga taataabanin. Xale waxaa liila mataqaan adiga Jim Sheekh magaciisa saddexan oo saxdaa keen.
Ha, horta niyow waa taa maanta ka wada hadlayna mugta aragti.
Inta markii ka baxna suxuurta aadna mugta xaafadii waa ugooy roor aan jabsado.
Aa jabsatid.
Jiimka naftigiisa aan u tago.
Ama magacaad tiraahda.
Aan ka soo qaado.
Maya, maya.
Ah, magacaas.
Maya, maya, waxaa er mogtaa jimaa lagu dhahaa haa igaarkii asina mogtaa Jim Sheekh Muumin caanaa tahay, laxamiista la jecelyaha tahay, nin suugaanta ku fiicanaa tahay, laakiin waxaan ku iri ad dadka maba ku yaqaan jimaan magaca kale ma kasaana asina ogtaadi magacii Muxudiin le maahano asina le meeshta iga soo baxda marka.
Maasha Allah.
Muxudiin Muumin le marka.
Muxudiin Sheekh Muumin Sheekh Cabdullahi yaa la dhahaa.
Muxudiin Muumin Cabdullah.
Ha saade marka xale waa lee gooyay mogtaadi.
Markii
Waa idin soo laaban doonaa marka laakiin caawa ku haysta anna.
Adinkan marka.
Waxaan siina markana aan ku laabanaa Caashokiin Cilmi Xaashi. Caashokiin, way maqashaa?
Si fiican, si fiican. Ramadaan kariim.
Ramadaanulkariim, kusoo dhawo barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Waan ku dhawahay walaalkii, adi asxaabta waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaanulkariim, waa afurtaan u malaynaa.
Si fiican.
Caasha, barnaamijka waxaa la yidhahdaa taariikhda dalka. Waa barnaamij ay ku tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa barnaamij looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada iyo aqoon isweydaarsiga. Sideed u aragtaa horta? Mase dhegaysataa barnaamijkan?
Waa barnaamij runtii aada u qurux badan, aqoonta dalkana iyo maxaa la yidhaha dhalinyarta hadda soo baxaysa lagu kobcinaayo. Marka waa barnaamij aan runtii aada uga helo, aadna waan ugu farxsanay, idinkana aan idinkaga mahad celinayo.
Waa ta aad iyo aad waa umahadsan tahay. Haddaad dhegaysato degmooyina inta badan isku haleela, allo ma tirahdaa degmadaas ay badiso uurka xitaa ma ka tirahdaa mararka qaarkood?
Haa, marmar way jirtaa, way kugu soo dhacaysaa. Laba kooxood hadday tartamaya waa inaad mid un raacdaa mogta.
Hadda caawa 12 waa habeenkii 12aad oo barnaamijkan aanu qabanayna, adigana nasiib u yeeshay inaanu kugu marti qaadno barnaamijka. Waxaa tahay fanaanad, dadka waxay kugu yaqaanaan heesaha, waxay yaqaanaan heese badan oo aad ku luuqayso. Waa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo horta heesaha ugu jecesha, laakiin waxaan jecelahay dadka caan waxaad ku tahay heesta loo qaado saxaafadda ee wariyaha Xaq Dhowr.
Weli waxaa lagu jira
Si fiican, aad iyo aad.
Erayadeeda bal wax yar naga xasuusi, nooguna luuqay.
Maadaama lagu jiro wali waqtigii dee xorriyadda saxaafadda.
Heeskan runtii waa hees saxaafaddu ay leedahay oo iyada aan u qaaday. Heeskaasi runtii aadaan u jeclahay, marnaba ma iloobo runtii, aad iyo aadna waan u xasuustaa. Waxaa kamid ah haddii aan xoogaa yar kasoo qaato: adduunyada warkiiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaakee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Si kale waxaan rabaa inay iga dhamaystirtaan.
Xayirna waa joogaa, laakiin waa kuu dhakahooya. Salaadna u mahad celinaynaa maadaama ay maskaxdiisa kasoo maaxatay Abwaan Salaad Cabdulle, laxanka iyo erayadaba asaas kale. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa sababta ay Caasho wariyaasha kuu jecel yihiin kuna taageeraan, maadaama aad bahdoodii ka mid tahay.
Fiican, aad iyo aad.
Caasho, waxaa aniga si gaara aan farta ugu fiiqi lahaa horta cabaar Caasho jugeeye. Caasho, waxaa si gaara u jecelahay aniga Diyaaradda Soo Raac.
Taasi waa jacayl, diyaaradda soo raac, qof ka maqan oo qofkiisa ugu yeeranayo.
Ha, waxay meeshaas waxay tusay jacayl inuu ku hayo markay heestaas qaadaysa.
Malaha laga maqnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, heestaas maxay ku timid?
Kuma dhamaado, Cumarow.
Maxay ku timid heestaas horta?
Heeskaasi qisadeeda waxay ku timiday kolley toole abwaankii sameeyey iyo sida ii sheegeen iyo laxamiistihii. Waxay ku timiday laba qofood oo muddo kala maqnaayo, qofka maxaa la yidhahdaa, uu qof muddo ku maqnaayo dhulkaas, maaragtay, dibadda uu ku maqnaayo, qofka kalena Afrika uu joogay. Marka maalin walba iyo waqti walba qofka joogay meelahaas kale, Yurubta iyo ma Canada uu ahaay, ayaa wuxuu ku mashquulsanaan jirtay si ay u keento gacliyaheeda meesha ay joogto. In badanna way ku daashay oo way soo noqnoqotay, way suurageli weysa. Ugu dambeyna kolley isma calfan oo isagaa ka geeriyooda, Allah u naxariisto. Waa hees qiiro badan.
Raxmaan raxiim. Waaya Caasho.
Marka intaasay xusuusan jirta.
Waaya, heestaas bal in yar nooga luuqay, luuqdaada macaan wax yar noogu deeq caawa.
Dadkii noloshaydiyo qalbiga waan kugu sidkee, haddaad soo jeeda soo kac, diyaaradda socota soo raac, gariga ku sugaya soo kor.
Dalaq.
Kor si weyn ku jecele. Sidaas ay turjumaysa bo.
Haddana ka cuysa.
Jacayl haya, cayaar maaha, Cumarow.
Haddana ka cuysa jacayl dartiis.
Burhaan.
Xasuusan.
Cumar, waxaad moodaa inuu xagga jacaylka aada ugu jeero.
Shibka dhex.
Waaba la hayaa.
Shibka.
Macalinka jacaylka lemo tiitarka lagu sheegay macalinka jacaylka.
Waa la samaysta, waa la samaysta. Waaya Caasho, adoo aada u mahadsan waktigaaga qaaligaana noo soo huray. Barnaamijkan maxaad isleedahay waa laga faa'idi karaa?
Barnaamijkan waxaa laga faa'idi karaa aqoon isweydaarsi waaye. Qolo weliba, macnaha qof weliba wuxa uu ku horeeyo qofka kale ka horeeya inuu kaga faa'iidaysto ayaa laga faa'idi karaa. Horumarna way keenaysaa. Qolo weliba qolada ka dambeysa waxay ay maaragtay samaynaysaa inay gaarto meesha qoladaas ay gaartay.
Waaya, su-aal yar marka.
Barnaamij aada u qurux badan.
Su-aal yar, Caasha.
Haye, jawaab.
Intaad nooleed riyadii kuugu yaabka badneed oo kusoo martay maxay ahayd?
Dewa.
Wallahi taas wax laga sheekeyn kara ma joognaa, Xamara u joognaa taase. Horta kumanaana iska tahay.
Waayahay.
Hal xaba keliya maa, Cumarow.
Waayahay, caawa waxaa tartamaya degmooyinka Xamar Jajab iyo Boondheere.
Haye.
Yaa jecesha inay raayso?
Yaa la jirtaa micnaha?
Yaa la jirtaa?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Caasha waa iga soo horjeesta caawa, soo maahan?
Abuukar Baafo wuxuu ku leeyahay waa iga soo horjeesta.
Xamar Jajab aan u rajaynayaa guushaasi inay qaado. Ma nibci degmada kalena waa jecelahay, muddo iyadaba ku noolaay, laakiin haddana aniga waxaan isleeyahay caawa bal guusha ha raacdo.
Waayahay.
Jajab.
Maadaama aad tahay fanaanad caan oo la jecel yahay, degmada Xamar Jajab hal bej oo yariisa ku macsalaamay oo luuqdaada macaana Oo heesahaaga mid kamid ah ku dhufo.
Oo heesta. Adila noo xul, haa.
Adila noo xul.
Aa, wadanigaa noo xulaya.
Ah, badda, badda, badda.
Badda, badda, Badda weliba.
badda. Badda ii maaha.
Nina baaqaanu diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaawa haddii geliyo baaba iyo waa colaad ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale, qarankani beema noqon, dhulkayguna boobu ma galo, badayduna iib maaha.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Caasha Cilmi Xaashi, Caasha Kiin.
Kiin.
Adinkana sidoo kale dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa raaxada yareen wada qaadanay caawo. Shukran ayaan idin leeyahay, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Fanaanadii qaranka, fanaanadii maxaan ku rahdaa sanadka, fanaanadii qarniga, fanaanadii fanaanadaha, aaday u mahadsan tahay, fanaanadii dhalinyarada ku daray.
Hadda ogayd hadda mujeedid maahane, axsanta, axsanta ku
Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaan ku dhaafna degmooyinka caawa isaasta waa Xamar Jajab iyo Boondheere.
Su-aala ii soo baxday.
Haye.
Habeen dhawt aniga abwaanada markay gabay tirinayaan.
Gawaydha horta adiga.
Gabay dheh,
gabay markay tirinayaan waa kuwa dhaa waayaha ma tirin gabaygii, waa iska dhaafay, mogtahay? Doodaa ka keenamo sababto. Su-aal kale marka, fanaan markaa hees weydiisid, heesta maxay ku timi tirahda, abwaankaa la weydiina horta maxay u dhacaan?
Waa iska fogeynaano.
Maya, fogeys kale maaha Burhaan, fogeys kale maaha.
Abwaan horta sidiisaba waa sameecad, waa baahin. Meesha ay cilada iyo nuqdada ka timaadaba waa abwaanka.
Waa sax.
Ilaan mirihii Hadday ku dhacaan inuu abwaanka ugu sheekeeyo noqonaysaa.
Fanaanka ma ku dhici karaa miya? Wax ma qabsan karaa?
Waa 1% ma badna.
Abwaan kale waa soo ururiya.
Abwaankaa soo aruuriya.
Ma adigu isku jawaab marka, see kula muuqataa? Adigu isku jawaab.
Weli waa iga daadigi lahaa.